Markaana waxa uu yeerayaa guddoomiyaha dhalinyarada Jajeele, Maxamed Cali Isaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, dhammaan marti sharafta iyo xalfadda iyo munaasabadda qaaliga ah, walaalaha kasoo qaybgalay iyo agaasinka oo dhan waa soo dhaweynaa, waana idin salaamay. Runtii in reerka loo tashto la yiraahdo intee noo quman, intaanoo dhalinyaro waxbaratay haddii inta isu yimaadaan oo yiraahdaan aqoontii aan baranay sidee maaragtay nafci ah oon kusoo geli karnaa haddii la yiraahdo, oo qofba hawl loo dhiibo la yiraahdo walaalow adigana dadka iyo dalka meelaad ka leedahay wax ka qabo haddii la yiraahdo, way wanaagsan tahay. In hoggaan la sameeyo oo qof talada loo dhiibo la yiraahdo dalkan iyo dadkan wax u sheeg oo hoggaami oo wixii go'aaminteeda yeela haddii la yiraahdana way wanaagsan tahay. Waxaa u malaynaya samiicadda aada u gaaban, iska raali noqda hadda codku idiin soo gaari waaya. Marka intaanoo wiilal iyo intaanoo gabdho ah oo weji qurxoon leh oo wax bartay oo meel iskugu yimid in ay yeelan waayaan maaragtay wada socod waa wax maaragtay laga fiican yahay. In reerka loo tashto oo maaragtay midnimo la yeeshana wax ka fiican ma lahan. Runtii maaragtay dhalinyarada ha la gacan qabto, ha la garab qabto. Qofkii midnimada ka shaqeynaya, walaaltinimada ka shaqeynaya ha la garab istaago. Mar kastana ha la isqadariyo. Sharaftana waxay ku jirtaa maaragtay in la isqadariyo oo la iskaraameeyo. Bini'aadanka ayagoo Ilaahay wada karaameeyey in la dhowro maaragtay oo mar kasta wadajirka la ilaaliyo. Diinta islaamkana waxay mar kasta ay ammaantaa reerka haddii ay maaragtay ay isgarba qabsadaan oo gacmaha maaragtay isqabsadaan, ayadoo la tilmaamayo oo diinteenna tilmaamayso. Waxaa la yidhi dadka waxay la mid yihiin sidii dhistoo kale. Marka sida soo rasuulku weliba gacmaha isgelinaya wuxuu dhahay sidoo dhistay la mid yihiin, haddii mid la siibo midda kale way dhacaysaa. Marka way wanaagsan tahay markaan markasta ha la xoojiyo midnimada, ha la xoojiyo. Runtii anigana insha Allah waxaan rajaynaa inaan maaragtay guddoomiyaha la doortay inaan soo dhaweyn doono, dhalinyartaasna aan garabkayga anigana insha Allah aan ka qalqaalin doono. Waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin.